Jirta warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ku cilaamisay muddo xileedka Madaxweyne Xaaf waqtiga ugu dambeeya ee la qorsheynaya in doorasho ay ka dhacdo Galmudug, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in bisha Julaay ama Luulyoba la qorsheynayo bartimeeda in doorashada la qabto. Arrintaas waxay kasoo horjeesteen madaxda Galmudug. Hase yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo xildhibaano qaar ay aaminsan yihiin xilka ay ka qaadeen ayaa qudhisa war qoraal ah goordhow uu soo saaray. Waxa uu sheegay in uu dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan warqadii kasoo baxday ee la xiriira waqtiga doorashada la qabanayo. Cali Gacal Casir oo soo saaray war saxaafadeed ayaa soo dhaweeyay baaqii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ahaa doorashada waqtiga la qabanayo Galmudug. Cali Gacal Casir ayaa sheegaya in uu ku dhow yahay dhammaadka muddo xileedka baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamulka, islamarkaana uu soo dhaweynayo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la qabto doorasho iyo shirweyne lagu heshiisiinayo dhammaanba beelaha diga Galmudug. Warkan kasoo baxay Cali Gacal Casir ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ay gaashaanka ku dhuftay Madaxweyne Xaaf oo madaxweynaha Galmudug, kaas oo asna kasoo horjeestay warkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu cilaamiyey muddo xileedkiisa. Galmudug mar walba waxaa ka taagan mowjado siyaasadeed iyo buuq ay wajahayso. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay wadaa qorsho la xiriira in bisha Julaay bartamaheeda ay ka dhacdo doorasho, laakiin tallaabadaas ayaa dad badan waxa ay sheegayaan in dowladdu ay la kulmi karto culeysyo waaweyn haddii madaxda Galmudugna oo ugu horreeya madaxweynaha Galmudugna uu sheegayo in arrinta ay kasoo horjeedaan. Haddaba dhinaca kale, isla madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa maanta Dhuusamareeb dib ugu laabtay kadib safar uu ku tagay magaalada Nairobi. Waxa uu ka hadlay warqadii uu dowladda kasoo baxday ee waqtiga xileedkiisa lagu shaacinayay xilliga doorashada dhacaysa. Sidoo kale Xaaf waxa uu ka hadlay falkii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo ee lagu laayay dad shacab ah oo deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda, wuxuuna sheegay in dadka falkaas ka dambeeyay ay ahaayeen militari ka tirsan dowladda Soomaaliya, Muqdishona laga xukumo, siduu Xaaf uu sheegay. Warkaas oo dhan Jakarta ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay dadkii sagaalka qof gaarayay ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo duleedkeeda iyo dadka ka dambeeyay, isagoo ku eedeeyay inay markaasi ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay warqadii dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee looga hadlay doorashada maamulka Galmudug iyo muddada xilhaynta madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Shir jaraa-id oo markuu halkaas gaaray kadib warbaahinta uu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku sheegay in sagaalkii qof ee dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee markaasi kasoo jeeday deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed intooda badan ay ka dambeeyeen, sida uu sheegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lasoo amray. Waxa uuna sheegay inuu qayb ka ahaa askari ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug booliiskooda, ha yeeshee xabsiga dhigeen, sidoo kalena aysan maamuli karin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo uu sheegay inay dilkaas ka dambeeyeen.
Waxyaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joognay oo ku istiraaxayna nabadiiba hadda aad iyo aad wax ugu soo dhilmayaan. Waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa, sida ciidankii oo SNEda 21aadka oo dad ku tumanaya, dad laynaya. Annagu maalin dhaweyto markii arrinta shilku ka dhacay Gaalkacyo, hal nin oo booliisaa ku jiray, ninkii booliiska waa xiraya, inta kale waxay ahaayeen military bay ahaayeen. Marka 10 nin oo xoogga dalka oo Xamar laga xukumo, waad ogtihiin oo annaga amar lagama qaataan 21aad. Waa u sheegaynaa haddii ay dembi galaanna, dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban kara. Xaquma laha booliiskayaga iyo ciidankayaga nabadga amnigu inay wax ka qabtaan, inay militariga ka qabtaan xaquma laha. Nidaamkuna saas maa, military baa qaban kara, ciddii xukuntayna u taallaasay usoo qabanayaan. Hawsheennu ha ahaato aan is ilaalino, hawsheennu ha ahaato aan isdifaacno, hawsheennu ha ahaato aan isku tashanno. Haddaan leenahay xildhibaano iyo haddaan wasiire leenahay, cid kastaba waxaan u baahannahay si degdega inaan isugu imaanno oo ka tashanno waxyaalaha na soo waajahaya oo dhibta badan.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa soo hadal qaaday warqadii maalmo ka hor kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee looga hadlay doorashada maamulka Galmudug iyo muddada xilheynta Madaxweyne Xaaf. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xur ah, Islamarkaana warqadda dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid loogu xadgudbay Galmudug, islamarkaana si sharci darro ah loola dhaqmay, sida uu hadalka u dhigay.
Warqado badan baa bidbinaya carrada oo aan runtii la yaabnay iyagana. Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad ma aha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug, sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysay, reer Galmudug khaasatan, in ay arrintaas si waddo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso caranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan.
Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa weli taagan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in muddada xilhaynta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ay ku eg tahay bisha Juulaay 4-teeda, halka madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf uu sheegay in weli waqti kale ay harsan tahay, islamarkaana wax doorashaha aysan ka dhacaynin deegaanada Galmudug, taas oo sii horeysay khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Haddii halkaasaan kaga harno wararka la xiriira arrimaha Galmudug, waxaase naga xasuusinah warheysyo ku saabsan xaaladda Galmudug. Madaxweyne Xaaf waxa uu ka yiri iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka qudhiis oo arrimaha ka hadlayna barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galaya ayaad ku dhageysan doontaan macluumaadyo intaa ka badan iyo marxaladda Galmudug ee waqtigan ay wajahayso. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu saxiixay ka mid noqoshada axdiga Qaramada Midoobey ee xaquuqda dadka naafada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heshiiska Qaramada Midoobey ee xaquuqda naafada. Munaasabadan oo ku dhaqangelinayay madaxweynuhu waxa ay maanta ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji, weliba agaasimaha madaxtooyada qaranka Dr Nuur Diiriye Xirsi. Wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya oo tilmaamtay dadaalka joogtada ah ee dowladda ugu jirto diyaarinta shuruucda iyo yeglelidda hay-adaha xaqsiinta dadkeena u nugul dadka nugul ayay ugu mahadcelisay golaha shacabka ee aqalka sare aqrinta, falanqeynta iyo ansixinta heshiiska waxtarka u leh dhismaha hay-adda naafada qaranka ayaa layidhi. Dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 inay ka mid noqoto axdiga xaquuqda dadka naafada ah, kadib markii wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ay ku saxiixday xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ee Mareykanka. Wararkeena kalena waxaa ku jira baarlamaanka wadamada Carabta ayaa markana moodaa inay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay garab taagan yihiin Soomaaliya marka loo eego kiiska badda ee Kenya kala dhexeeya, iyagoona Kenya kaga digay xadgudub inay ku sameyso Soomaaliya. Ubax Maxamed ayaa si dhamaystiraysa.
Bayaan ka soo baxay kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa kaashaanka u daruuray sheegashada beenta ah ee ay Kenya u dooneyso in ay ku calaamadeysato badda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka Carbeed ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, mabaadi'da deriska wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka ayaa sidoo kale dowladaha Carabeed ugu baaqay inay Soomaaliya karab istaagaan oo dadaal ugu jirto sugidda amniga iyo sidii ay u ciribtiri lahayd argagixisada. Baarlamaanka Carbeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabka dhulkeeda, xorriyadeeda, milkaheeda beri, bad iyo cirba. Waxa uu ugu baaqayaa Kenya inay faraha kala baxdo biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'ayn biyaha Carbeed oo lama taabtaan ah.
Waxa uu ku gacan sayrayaa sheegashada beenta ah ee ah calaamadeynta cusub oo raad lahayn, xaqiiqdana ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhufanayaa hanjabaadda faragelinta ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ku tumashadeeda mabaadi'diisa daris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carbeed waxa uu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan in ay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhinacyada ammaanka, deganaanshaha iyo ka tanaasulidda argagixisada iyo waxyaabaha ka hor imaanaya xuquuqul insaanka.
Warkeena kalena waxaa ka haray goordhow wararka dibadda aad maqli doontaan, laakiin wararka kale gudaha, wasiir ka tirsan Puntland waxa uu dacwad ku oogay isla wasiir kale oo saaxiibkiisa ah oo maamulka iskala tirsan yihiin. Sheekadan ayaa ah mid aada loo hadlayo, waxayna ka jirtaa deegaanada Puntland. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maamul Goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddiisa ay dacwad ka gudbisay qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo hay'adaha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada maamulkaas. Sababta ayuu ku sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland inay bixin waayeen canshuurtii ku waajibtay, waxaana uu sheegay in dacwaddaas loo gudbiyey xeer ilaalinta hantidhowrka guud iyo madaxtooyada Puntland. Sidoo kale wasiirka waxa uu ku hanjabay inuu dacwad ka gudbin doono wasaaradaha kale iyo hay'adaha madaxa bannaan ee aan weli bixin canshuurta, isaga oo faray inay si degdeg ah ku bixiyaan canshuurta, islamarkaana ay jirto wasaaradaha qaar oo laga joojiyey lacagihii la siin jiray.
In la helo canshuuraha ku waajibay wasaaradaha akoomadooda lacagaha kusoo dhaca in la helo baa laga wada hadlay. Ciddii laga waayana ay noqonayso in la dacweeyo oo horeyba laga dacweeyo oo la yidhahdo wasaaraddaasi lacagihii ma bixin. Waa jiraan wasaarado iyo hay'ado aanu haddeer konseyn ka muujinay oo aanu nidhi maba bixin canshuurihii, kuwo qayb ku dhiman tahayna waa jiraan, kuwo wada bixiyey oo ammaan mudan oo la ammaanay oo meesha laga ammaanayna way jiraanin. Waxaan go'aaminay in bil walba 19-ka bisha la isugu yeero agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka oo maxaa ka hagaagay lacagihii canshuuraha oo la rabay. Waxaa kaloo la caddeeyey hay'addii lacagaha ku dhiman laga waayo. Hadda hay'adaha qayb baan lacagahoodii ka joojinay. Waxaa hay'addii laga waayo lacagaha ku dhiman in aan gudbino annagu, dee annagu ma xukunno oo shaqaalaha aan action ka qaadi karno ma aha, laakiin hantidhowrka guud, xeraaryaha guud, madaxtooyada, intaasaan waxaan u gudbinaynaa hay'addaas in laga waayey canshuurtii dowladda.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka kulan looga hadlayay kor u qaadidda canshuuraha oo Garowe lagu qabtay, kaas oo ay ka qayb galeen inta badan agaasimayaasha wasaaradaha maamulka Puntland.
Umaasaya wariyahena Cali Xasan. Markaan wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnase, maxkamad ku taala London waxay sharci darro ku tilmaamtay hubka isla dowladda Britain ee ka iibinaysa Sacuudiga, oo la tilmaamayo in gaboodfallo iyo arrimo ka baxsan bini'aadinimadaba loo isticmaalayo hubka laga iibinayo Sacuudiga. Kooxda u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa ku guuleysatay kiiska ka dhanka ahaa go'aanka dowladda UK ama Britain ba ay ogolaatay inay hubka ka iibiso Sacuudiga oo dagaal ka wada dalkaas Yemen. Ololaha ka dhanka ah ka ganacsiga hubka ayaa waxa ay ku doodayaan in go'aanka dowladda Britain ee ah in la sii wado bixinta shatiyada qalabka militariga ee lagu dhoofinayo waddanka Sacuudiga uu yahay go'aan sharci darraa. Kooxdan ayaa waxay sidoo kale ay ku doodayaan inay jirto halis cad oo ku saabsan hubkan oo laga yaabo in loo isticmaalo arrimo ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo arrimaha dhanka bini'aadinimada ah. Garsoorayaasha maxkamaddu waxa ay sheegayaan in ay tahay in dib u egis lagu sameeyo shatiyada, balse aanan si dhaqsi ah loo joojin karin arrintan. Xogayaha ganacsiga caalamiga ah ee Britain Oliver Lockingford ayaa sheegaya in dowladda UK aysan bixin doonin shatiyo cusub oo hubka lagu dhoofinayo Sacuudiga iyo weliba wadamada kale ee xulufada ay leeyihiin. Waxa uu sidoo kale uu sheegayaa in ay ka baaraandegi doonaan guddoonka maxkamadda go'aanada waa go'aanada kasoo bixi doona maxkamadda. Kooxdan u doodaysa xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay dhowr jeer hore ay qabteen dibadbaxyo ay ku cambaareynayaan go'aanka Britain ay hubka kaga iibinayso Sacuudiga. Dowladda ayaa arrintan ka xun, islamarkaana ay raadin doonto ogolaasho la xiriira in racfaan ay ka qaataan go'aanka maxkamadda ee laga joojinayo hubka la iibinayo. Sida ku cad sharciga waxdhoofinta UK ama Britain ba, shatiyada hubka ayaa waa in la bixiyaa haddii Waa in la bixiya haddii aysan jirin halis cad oo dalka khatar ku ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda ay jibinayaan shuruucda caalamiga iyo arrimaha biniaadinimada. Laakiin garsooraha maxkamadda racfaanka ee London ee la yidhahdo Sir Tarak ayaa sheegaya in dowladda aysan saameyn doonin qiimaha ku saabsan isbahaysiga Sacuudiga ay ku tuhunsan yihiin in ay shuruucda caalamiga ay kan biniaadinimadaba ay jibiyeen.